Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Waa 26-ka bisha Setembar sanada 2020-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya kulan xasaasi ah maanta ku leh magaalada Muqdisho iyo heshiiska doorashada oo go'aan laga gaarayo. Deni iyo Axmed Madoobe oo welwel ka qaba go'aanka xildhibaanada ee maanta. Cumar Finish oo shir aan la shaacin isugu yeeray xildhibaanada beesha Hawiye kadib canaan uu la kulmay. Guddoonka golaha shacabka oo isku khilaafsan heshiiska doorashada iyo cabsi laga qaba qalalaasa ka dhaca kulanka baarlamaanka ee maanta. Gaas oo Rooble uga digay arrin uu horey u diiday Khayre. Iyo Kim Jong Un oo ka qoomameeyey dilka mas-uul u dhashay South Korea. Intaasi, daawadayaal, waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana kusoo dhowaada iyagii oo fidsan. Aynu ku horeynay labada aqal ee baarlamaanka dalka ayaa maanta oo Sabti ah, taariikhdan oo ay ku beegan tahay 26-ka Setembar, magaalada Muqdisho ku leh fadhi wadajir ay ugu doodayaan heshiiska siyaasadeed ee doorashada oo ay 17-kii bishan gaareen dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, kaas oo la doonaya inay ansixiyaan baarlamaanka. Mudanayaasha golaha shacabka iyo aqalka sare ayaa la gaarsiiyey fariin ogeysiis oo ah in maanta 9-ka subaxnimo ay kasoo qayb galaan fadhi wadajir oo baarlamaanku yeelanaya si ay uga doodaan heshiiska siyaasadeed, kadibna ay cod ugu qaadaan. Heshiiska siyaasadeed ee doorashada ayaa qeexaya habraaca doorashada dalka ka dhacaysa, waxaana qodob ka mid ah uu sheegaya in la horgeeyo baarlamaanka si ay uga bedelaan go'aanka sharci oo tixraac rasmi u noqon kara geedi socodka doorashada. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa madaxda dowlad goboleedyada si gaargaar ah ay ula kulmayeen xildhibaanada iyo senatarada golaha shacabka iyo aqalka sare, iyagoo ka codsanaya inay ansixiyaan heshiiska doorashooyinka dalka. Dhinaca kalena, madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland, Axmed Madoobe iyo weliba Siciid Cabdilaahi Deni, ayaa welwel ka muujinaya inay ansixin waayaan heshiiskani xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, iyagoo maalmihii u dambeeyena kulamo la lahaa xildhibaanada magaalada Muqdisho, islamarkaana ay shaaciyeen inaysan Muqdisho ka tegeynin ilaa in laga ansixinayo heshiiskaasi. Geesa kalena, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, Cabdiweli Ibraahim Muudey, ayaa ka horyimid heshiiska doorashada ee madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada dalka ay ku gaareen magaalada Muqdisho. Xogta aan helnay ayaa sheegaysa in Cabdiweli Muudey uu hormuud u ahaa ololihii ridista xukuumadda Kheyre uu weli ku dhegan yahay qorshaha muddo kordhinta dowladda hadda jirta, wuxuuna ku baaqay kulankii lagu heshiiyey guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Dadaal maalmihii ugu dambeeyey ilaa xalay loogu jiray in lagu qanciyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka ayaa lagu guuldaraysay, iyadoo shirar kala duwanna ay yeesheen guddoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo Cabdiweli Muudey, waxaana weli socda qancintiisa oo ay wadaan mas-uuliyiin kala duwan. Macadda tirada xildhibaanada oo haysta mudane Muudey, laakiin inuu kulanka beri buuq galo ayaa dhibaato ku keeni karta heshiiska doorashada dadban ay isla gaareen madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada. Haddii ilaa iyo caawa lagu guulaysan waayo in la qanciyo Cabdiweli Ibraahim Muudey, waxaa laga cabsi qabaa in kulanka labada aqal ee baarlamaanka uu buuq hareeyo maanta oo xildhibaanada labada aqal loogu yeeray inay cod u qaadaan heshiiska doorashada. Ugu dambeyntiina, Cabdiweli Ibraahim Muudey ayaa si weyn uga faa'iidaystay ridistii xukuumaddii Xasan Cali Khayre, wuxuuna xubno ku yeeshay guddiga adeega garsoorka, batroolka iyo agaasimiyaal la magacaabay intii uu xilka sii hayay ra-iisul wasaare ku-xigeen Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Qaybaha hore wararka Soomaalida ayaa daawanaysaan, halkaad nagala socotaana waa shabakada wararka maanta. Xiisada iyo weliba arrimo kale ayaa ka taagan heshiiska doorashada lagu gaaray magaalada Muqdisho ee maanta lagu wada in la horgeeyo baarlamaanka Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa kulan aan la shaacin isugu yeeray xildhibaano ka tirsan labada gole, gaar ahaan kuwa beesha Hawiye, siday ogaatay warbaahinta. Filish ayaa kulan cashaha xalay u sameeyey xildhibaanada beesha Hawiye ku matala labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, kaas oo ka dhacaya hotel ku yaala magaalada Muqdisho. Martiqaadka guddoomiyaha ee kulankaas ayaa xildhibaanada loogu kala diray fariimo lagu wargelinaya, siday warbaahinta u sheegeen xildhibaano ka qaybgalay xalay kulankaasi. Siday ogaatay warbaahinta, kulanka ayaa looga tashtay 13-ka xubnood ee matala gobolka Banaadir oo horey loogu canaantay inuu Cumar Finish kaga hadlin shirkii Muqdisho ee ka dhacay Villa Soomaaliya.
Wuxuu ku soo aadayaa kulankan xili Finish lagu eedeynaya inuu si weyn uga gaabiyey matalaada gobolka, islamarkaana uu magac ahaan uga qayb galay shirarkii Dhuusamareeb 3 iyo midkii Muqdisho ee lagu gaaray heshiisyada doorashada 2020-ka 2021-ka oo aan marnaba looga hadlin qoondada gobolka ee mas-uulka uu ka yahay. Meelmarinta matalaada gobolka Banaadir ayaa waxaa weli ka taagan dood xoogan, iyadoo arrintaasi ay meel adag iska taageen madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland, Siciid Deni iyo Axmed Madoobe, iyagoo qayb ka ah ololaha lagu rabay in lagu rido 13-ka mudane. Qaybaha dambe ee wararka Soomaalida ayaynu soo gaarnay, halkaad nagala socotaanna waa shabakada wararka maanta. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ugu baaqay ra-iisul wasaaraha cusub ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble inuu feejignaan dheeri ah ka muujiyo, islamarkaana uu ka digtoonaado tallaabo kasta uu ku raacayo Villa Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Cabdiweli Gaas ayaa ra-iisul wasaaraha cusub usoo jeediyey inuu ka dheeraado inuu xagliyo madaxtooyada, isagoo qayb ka noqonaya ololo horey uu u gacan seeray Xasan Cali Kheyre, sida uu hadalka u dhigay. Gaas oo u waramayay warbaahinta VOA da laanteeda afka Soomaaliga ayaa ku celceliyey in Rooble looga baahan yahay inuu noqdo mid dhexdhexaad ah oo aan ku milmin isdiidooyinka labada dhinac. Waxa uu hoose ka xariiqay in xilligan loo baahan yahay in ra-iisul wasaaraha cusub uu xoogga saara siday u fulin lahaayeen qodobadii lagu heshiiyey shirkii magaalada Muqdisho, kuwaas oo gogolxaad u ahaa doorashada xilligeeda ku dhacda. Aniga siday ila tahay, Rooble waxaa laga rabaa inuu madaxweynaha si daacadnimaha ugala shaqeeyo wixii danta dalka iyo dadka ay ku jirto, isagoo u ekaan nin fulinaya howshii u qaban waayey ama uu diiday Baqayre, ayuu yidhi Cabdiweli Gaasa. Waxauna intaasi ku daray, markaasi waa inuusan Rooble noqon nin fulinaya damac qof kale, laakiin uu noqdo nin madaxweynihiisa daacad u ah oo wixii danta dalka iyo dadka uun kala shaqeeya, islamarkaana si madax bannaan u gudanaya waajibaadkiisa iyo weliba shaqada hortaala. Gaas ayaa ugu dambeyntii ra-iisul wasaaraha cusub kula dardaarmay inuu soo dhiso xukuumad taya leh oo dalka si nabdoon uga saarta marxaladda kala guurka, midaas oo looga baaqsado muddo kordhin, si adagna uga hadlay. Farmaajo iyo Kheyr ayaa hore isugu fahmi waayay arrimaha doorashooyinka, midaas oo keentay in meesha uu ka baxo ra-iisul wasaarihii hore kadib kala aragti duwanaantooda, iyadoo uu dhowaan shaaciyey Kheyre inuu tartan ugu jiro xilka ugu sareeya ee dalka ee uu xilligani ku fadhiyo madaxweyne Farmaajo. Wuxuuna hadalka Gaas ku soo aadayaa xilli uu bannaanka usoo baxaya guux aan weyneyn oo ku aadan in Rooble uu qeyb weyn ka qaadan doono ololaha Farmaajo, walow aysan xilligani si dhab ah u caddeyn karin. War ku saabsan Kim Jong Un oo ka qowmameeyey dilka mas-uul u dhashay dalka South Korea ayaa inoo soo socda, balse markaan aynu ka hormarino. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo khudbad ka jeedinaya meertada 75aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ayaa ka warbixiyey horumarada dowladda ay ku xaqiijisay amniga iyo siyaasadda, saameynta cudurka safmarka ee corona iyo caqabadaha dhaqaale uu sababay. Madaxweynaha ayaa dulisaagay qorshaha dowladda ee hirgelinta doorasho hufan oo sii xoojinaysa dimuqraadiyadda iyo daahfurnaanta siyaasadeed ee dalka, waxauna tilmaamay in dadka Soomaaliyeed ay ku tilmaaman yihiin isu tanaasul iyo isqancin oo furo u ah xasiloonida siyaasadeed, midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa la wadaagay hogaamiyaasha caalamka in dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay xoogga saareen xakameynta cudurka safmarka ee COVID-19 iyo saameynta dhaqaale uu reebay, isagoo bogaadiyey dagaalkii nafurnimada lahaa ee shaqaalaha caafimaadka ay ku badbaadiyeen shacabkeena. Sidoo kale madaxweynaha ayaa tilmaamay in guulo la taaban kara laga gaaray la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab, iyadoo ay iskaashanayaan ciidamadana geesiyaasha iyo saaxiibada caalamka si loo ciribtiro arxanlaawayaasha loogana hortaga in Soomaaliya ay gambaad ka dhigtaan. Ugu dambeyntii madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa hogaamiyaasha dalalka caalamka kula dardaarmay in mudnaanta la siiyo xoojinta iskaashiga caalamiga ee ku aadan caqabadaha iyo dhibaato wadareedka ka taagan dunida, si looga fogaado fursad kasta oo lagu gaari karo duni nabdoon, horumarsan oo barwaaqa ahi. Ugu dambeyntiina hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ayaa lagu waramay inuu raaligelin ka bixiyey toogashada mas-uul u dhashay Kuuriyada Koonfureed oo la waayay toddobaadkii hore. Xafiiska madaxweynaha South Korea Moon Jae-in ayaa war-saxaafadeed waxauu ku shaacay in hogaamiye Kim Jong Un uu dhacdadaasi ku tilmaamay Tallaabo laga wanaagsanaa in lagu dhaqaaqo. Mas-uulka la toogtay ayaa lagu waramay inuu shaqaale ka ahaa wasaaradda badweynta iyo kalluunka, islamarkaana howlo kormeer ahi ka waday xeebaha ku teersan xuduudda labada wadan. Xilli aysan soo bandhigin magaciisa, militariga Kuuriyada Koonfureed ayaa intaasi ku daray in mas-uulkaasi uu u muuqday mid isku diyaarinayay inuu u goosto Kuuriyada Waqooyi, balse la khaarijiyey. Wasaaradda gaashaandhigga South Korea ayaa daaha ka rogay in shakhsigaasi ay ciidamada Kuuriyada Waqooyi gubeen kadib markii ay dileen, iyadoo falkaasi ku sifeeyey inuu ahaa mid foolxun. Soodinta labada dal ayaa ka mid ah kuwa ugu ammaanka sugidda iyo ciidamo joogidda badan, waxaana ugu wacan colaadda aan weli xalka kama dambeysa laga gaarin ee dhex taala Siyuul iyo Pyongyang. Raaligelinta Kim Jong Un oo ah tallaabo naadir ayaa kusoo aadaysa xilli ay jiraan dadaalo caalami ah, kuwaas oo daaha gadaashiisa uga socda siday isugu soo dhowaan lahaayeen wadamada deriska. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen channelkan waa nageenta. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biro, subscribe sar, sidoo kalena qeybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararkaynu halkan isoo gelino. Waana mahadsantiin.